Kulan wacan oo wanaagsan ee kheerta wada nagala socota iyo meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada war waxaan dal iyo dibadba idinka hayno oon halkan idinku soo gudbin doono haddii Eebba yiraahdo. Dagaaladii ka socday dalka Ukraine iyo Ruushka goobaha ay kala marayaan ayaad warkeena ku eegi doonaa. Waxaad sidoo kaleeto warkeena aad ku maqli doontaan madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden oo baaq ka soo saaray in uu joojin doono ganacsiga caadiga ah ee kala dhexeeya dalka Ruushka. Wuxuu sidoo kaleeto madaxweyne Biden uu sheegay in si wada jir ah ay usoo wada saari doonaan dalalka G7 iyo Midowda Yurub, islamarkaana la joojin doono ganacsiga caadiga ah ee Ruushka kala dhexeeya. Xukuumadda Moscow ayaa sidoo kaleeto Mareykanka ku eedeysay in uu sameysanahayay ama uu ka sameynayay gudaha dalka Ukraine hubka la mamnuucay ee caalamka aan laga ogolayn in la isticmaalo ee loo yaqaano biological. Hubka biologicaliga ayaa ah hub aan la ogolayn islamarkaana dunida ka ah mamnuuc, wuxuuna sheegay in ay gacanta ku hayaan goobo badan oo hubkaasi lagu sameynahayay. Madaxweynaha dalka Ruushka ayaa sidoo kaleeto fasaxay dadka doonahaya in ay ka qayb qaataan dagaalka Ukraine, islamarkaana ay garab u noqdaan ciidamada ama ay kusoo biiraanba ciidamada dalka Ruushka. Wuxuuna sheegay in Bariga Dhexe loo baahan yahay inay shacabkoodu ka qayb qaataan islamarkaana ay ku biiraan ciidamada Ruushka. Wasiirka gaashaandhigga ee dalka Ruushka ayaa madaxweynaha u sheegay in ay jiraan 16,000 oo qof oo la diiwaangeliyey islamarkaana diyaar u ah in ay ka mid noqdaan ciidamada dalka Ruushka. Madaxweynihii hore ee dalka Ruushka ayaa sheegay shirkadaha dalka Ruushka ku sugan ee ay lahaayeen dalalka reer galbeedka ay la wareegi doonaan xukuumadda dalka Ruushka islamarkaana la qaramayn doono. Wuxuuna sheegay in dhammaantood shirkadaha kasoo jeeda reer galbeedka in aan loo dulqaadan doonin, ciddii ku hadhana tallaabo sharcile laga qaadi doono. Kale xukuumadda Moscow ayaa sidoo kaleeto qaaday tallaabooyin ay kaga jawaabayso cunaqabataynta reer galbeedka ay ku baaqeen iyo wadamada Mareykanka iyo Midowda Yurub maalmihii ugu dambeysayna lagu saarahayay cadaadiska, waxayna ka joojiyeen iyagana beecsharadooda ay u dhoofin jireen 48 wadan oo ay sheegeen inay horey u ahaayeen saaxiibo islamarkaana ay la safteen Mareykanka. Waxay sidoo kaleeto sheegeen in wadamadaasi inay ganacsiga caadiga ah iyo dhammaanba dhaqaalaha isdhexmaraba laga joojin doono sida ugu dhaqsiyaha badan. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkeena kaga bogan doontaan, balse waxaan si qadarin iyo xushmad leh idinka codsanaynaa haddii uu soo gaadho muuqaalka sii share garee oo la wadaag saaxiibadaada kaleeto. Mahadsanidin. Aan ku bilaabay dagaalka ka socda dalka Ukraine ayaa sii xoogeystay, iyadoo maalmihii ugu dambeysayba Ruushku uu jawaabo badan ka bixinahayay qaylada kasoo yeedhaysa madaxda ugu tun weyn yahay dalka Mareykanka, islamarkaana uu jawaab uga dhigayay iyadoo dhammaanba goobihii muhiimka ahaa uu gacanta kaga dhigay ciidamada dalka Ukraine. Ruushka ayaa burburiyey isbitaal weyn oo ku yaalay magaalada Mariupol oo lagu daryeelayay ama ahaaba isbitaal u howlgala haweenka iyo ciyaalka, waxaana la sheegay in isbitaalkaasiba cagta uu mariyey islamarkaana uun hadda magaalada aysan lahayn isbitaal weyn ma isbitaalkii cagta la mariyey. Dagaalka ayaa weli socda, islamarkaana magaalada weyn ee caasimadda ee dalka Ukraine ayaa duqeymuhu ay ku hoobanayaan qiimaha noocyadooda kala duwan. Hase ahaatee shacabka magaalada deganaa caasimada ee dalka Ukraine iyo ciidamada oo iskarabsanahaya ayaa iska caabin ku sameeyey, waxaana la sheegay in dhufayso waaweyn ay ka qoteen hareeraha magaalada ayna adag tahay in ay galaan ciidamada Ruushka. Ruushka ayaa qaaday tallaabo uu kaga jawaabahayo qayladii sanadihii ugu dambeysay baa kasoo yeereysay dalka Mareykanka iyo dhammaanba reer galbeedka ama xulufada dalka Mareykanka, wuxuuna ku duulay dalka Ukraine islamarkaana hadda dhinacyo badan ka ololahaya, iyadoo caasimada iyo caasimadii labaad ee dalka Ukraine baa cagta uu mariyey. Ciidamada Ruushka ayaa wada dhaqdhaqaaqyo ciidan iyagoo doonahaya inay magaalada dekada ee Mariupol iyo caasimada Kiev ay labaduba gacanta ku dhigaan. Ruushka ayaa gacanta kusoo dhigay in ka badan 40 magaalo oo waaweyn oo ka tirsanay dalka Ukraine. Hase ahaatee ujeedka Ruushka ayaa ah inay soo qabtaan madaxweynaha dalka Ukraine, iyagoo horeyna ballan u qaaday inay gacanta ku dhigi doonaan madaxda ugu sarreysa dalka Ukraine islamarkaana ay sharciga horkeeni doonaan. Moscow ayaa sidoo kaleeto qaaday tallaabo ay kaga jawaabayso cunaqabatayntii lagu soo rogay, waxayna iyadana beecsharadeeda ka mamnuucday 48 dal oo markii hore beecsharadooda ay u dhoofin jirtay, iyadoo la sheegay inay taasi ay ka dhigan tahay inay jawaab u tahay Mareykanka iyo xulufadiisa ku dhawaaqay inay cunaqabatayn kusoo rogaan dalka Ruushka.
Dalka Ruushka ayaa meelo badan cunaqabatayn ka saaran tahay, waxaana la sheegay dhaqaalihiisa in ka badan 40% inuu hadda hoos u dhac ku imaaday tan iyo intii dagaalka uu kusoo qaaday dalka Ukraine. Wasaaradda dakhliga ayaa sheegtay in ay ka mamnuucday korontada, gaadiidka iyo agabka beeraha iyo dhammaanba agabyadii ay dalalkaasi u dhoofin jireen ee lagu samayn jiray dalka Ruushka. Sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga ama taliyaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ruushka ayaa madaxweynaha Vladimir Putin ee dalkaasi u sheegeen in ay jiraan 16,000 oo bariga dhexe ka imaaneysa, islamarkaana ku dooneysa in ay ku biirto ciidamada dalka Ruushka. Waxaa sidoo kaleeto madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin uu ku sheegay in ay dadkaasi soo dhaweynayaan, ayna ikhtiyaar u leeyihiin inay ciidamada Ruushka ay ka mid noqdaan. Ciidamada Ruushka ayaa la sheegay inay bilihii asbuucyadii ugu dambeysayba ay wadeen dadaalo ay ku doonahayaan in ay qoraan cid walba oo doonaysa in ay dagaalka ka qayb qaadato, islamarkaana ay ku biirto ciidamada dalka Ruushka. Maalmo ka hor ayay ahayd markii Ruushka lagu eedeeyey inuu saraakiil xirfad u leh inay ku dhex dagaalamaan magaalooyinka waaweyn ama yaqaanaba inuu ka keenahayay dalka Suuriya oo la doonahayay inay ka mid noqdaan ciidamada Ruushka. Hase ahaatee tirada doonaysa inay ka mid noqdaan ciidamada dalka Ruushka ayaa soo badanaysa, iyadoo maanta lasoo bandhigay 16,000 oo qof oo horey loo diiwaangeliyay oo doonaya inay ka mid noqdaan ciidamadaasi. Ayaa sabab looga dhigay ciidamada uu ka qoranahayo meelaha ka baxsan dalkiisa inuu ka cabsi qabo inay kusoo duulaan xulufada Maraykanka uu horkacaya ee Ukraine u ololeynayay ee doonahayay in ay ka qayb qaataan ama ay garab istaagaan dalka Ukraine. Ciidamada ayaa la sheegay in la geyn doono furimaha hore ee dagaalka, islamarkaana lagu daadin doono goobaha khatartu ay ka jirta ee ciidamada Ruushku ay mari laayihiin. Madaxweynihii hore ee dalka Ruushka ayaa sheegay in shirkadaha reer galbeedka ay leeyihiin in ay la wareegi doonaan xukuumadda Moscow, islamarkaana la qaramayn doono. Wuxuuna sheegay in ay ikhtiyaar hadda u haystaan inay shirkadaha iyo hantidoodaba ay la wareegaan. Wuxuu sidoo kaleeta sheegay inaan la ogolaan doonin shirkadaha inay ka qaataan maalka ama hantida u yaala dalka Ruushka. Sidoo kale wuxuu sheegay in hadda ka bilaabato la bilaabi doono dhaqdhaqaaqyo lagu xaqiijinayo cid walba oo Ruushka kasoo horjeedo in hantideeda lala wareego, aysan wadankana ka bixi doonin. Weli Ukraine ayaan ku jirnaaye, xukuumadda Moscow ayaa ku eedeysay dalka Maraykanka in uu ka sameeyey xarumo waaweyn oo hubka caalamka ka ah mamnuuca uu ku bacrinayay ama uu ku sameynahayay. Maraykanka ayaa eedeymahaasi loo soo jeediyey, waxaana la sheegay in dalka Maraykanka uu goobo badan ka hirgeliyey oo hubka loo yaqaano biologically uu ka sameynayay halkaasi, kaasi oo dunida mamnuuc ka ah. Maraykanka ayaa beeniyey arrintaasi, isla markaana sheegay in arrintaasi mid wax kama jiraan. Maraykanka ayaa arrintaasi ku tilmaamay mid daacideyn ah, islamarkaana uu Ruushku la doonahayo inuu ku carqaladeeyo Maraykanka nabadgelyada iyo xasiloonida uu caalamka la rabo. Madaxweyne Joe Biden ayaa sidoo kaleeto khudbadiisii maanta ku baaqay in dalka Ruushka laga joojiyo ganacsiga caadiga ah ee uu la leeyahay dalalka G7 iyo Midowda Yurub. Wuxuu sidoo kaleeto sheegay in xukuumadda Washington ay ku dhawaaqi doonto joojinta ganacsiga caadiga ah ee dalka Ruushka ay la wadaagto. Kaleeto la sugahayaa in si wadajir ah baaq loo soo saaro oo ay soo saaraan wadamada G7 iyo Midowda Yurub iyo Ameerika si loo joojiyo ganacsiga caadiga ah ee Ruushka kala dhexeeya. Cadaadiska lagu cadaadinahayo dhaqaalaha dalka Ruushka ayaa soo kordhaya, iyadoo horeyna loo joojiyey shirkadihii waaweynaa ee saliidda iyo gaaska ee wadamada Yurub iyo Ameerikaba tegahayay. Maraykankana uu sheegay in dhammaanba dhaqaalaha dalka Ruushka hoos loo dhigi doono, isagoo loo marahayo shuruucda caalamiga, la joojinahayana dhammaanba ganacsiyada lala wadaago dalka Ruushka. Dalka Ruushka ayaa la sheegay dhaqaalihiisa inuu hoos u dhacay in ka badan 40%, iyadoo la filahayo haddii cadaadiskan uu kusii socdo maalmaha soo socdo in 60% uu hoos u dhici doono. Daawadayaal, war waxaan daliya dibadba idinka haynay waa naga intaa. Warkan warka xiga intaan ka gaadhaynana waxaan idinka tegaynaa nabadgelyo.